Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan routine idin duubo. Hadda waxaa maanta soomanaa maalmaha maalin rafaa lagu jiro ogtihiin. Bur baan soo gatay iyo timir. Waxaan rabaa inaan malo wax yar samaysto iyo dalac bilaash ama suqaar, waxaa markaas ka gaaro iyo alaabtan yaroo aan hoos ka soo qaatay oo ii imaaneysay, fahamtay? Okay. Soo furayna alaabtan. Surwaaladii hoosta laga xiran jiray waaye, oo cabaayadaha openka loo xiran jiray, ma fahamtay? Si u balbalaaran yihiin, loogu talagalay dharka openka in lagu xirto. Yes. Balbalaarkooda iyaga dhan waa waasac, goono camal waaye, goono goono waxuma dhaamo.
Kadib casar baa lay gaaray. Salaada casar markii la gaaray, salaada casar aan iska bixiyey baa qur-aankayga akhrisanaya, because markaad sooman tahay waxaa la rabaa xoogaa maalinta at least inaad qur-aan akhrisato ama dhegeysato. Aan intaasa sameeyaa, ama waxaa sameeya waa dhegeystaa oo waa shitaa, ama xoogaa isku dayaa inaa akhriyo, maadaama aad soomanta suu ajar badan kuugu socdo soonkaada keliya inaad cuntada keliya ka soontid. Dan intaa kadib waxaa sameynaya maanta waxaa rabaa inaan qolkayga hagaajiyo oo afur yaraa sameysto. Saa marka horeba idin sheegay, mala wax yaraan samaysto iyo dalac bilaash ama ukun, yacni ukun yaanya leh, ukun yaanya leh, yacni dalac bilaashtaa sameeyo baa ukun yar ku darsanaya, ma fahanteen? Saasaa u aqaana xoogaa dalac bilaash, ukun dalac bilaash, yacni shakshuuka alla anaga shakshuuka cayoo naqaan, laakiin astaqfirallah, laakiin dadka kale shakshuuka u yaqaan, laakiin anaga dalac bilaash baa dhahnaa, ukun yaanya leh keliya iska dhahnaa. Dan qolkayga u imi, miiska horta ka bilaabay, miiskaas yarka ah saasaa wax walba intaa u dul saaro oo ka dhaqaaqo, wax walba saa u dul saarabaan isaga dhaqaaqaaso isagaan ku bilaabayaa. Kadib yani markaa miiska dhameeyo oo miiska kala toosiyo oo hagaajiyo baan sariirta iyo qolka kale inta kale hagaajinaya. Laakiin waxaan soo xasuustay markaa miiska dhameeya, waxaan soo xasuustay in yacni maqrib uu dhow yahay oo aan rabo mala wax inaan samaysto oo aan samaysto ukun iyo dalac bilaash. Dan waxaa miiska hagaaji. Kadib markaa miiska hagaajisid oo tirtirtid oo toosisid, dan howshaada afurka gal, qolka hadhow soo laaba inta kale. Marka waxaa sameynaya markaa miiska dhameeyo oo miiska howshiisa aan ka baxo nadiifintiisa baa waxaan gelayaa afurka diyaarintiisa. Waayo haddaan qolka hagaajinayaa oo haddana already ay tahay 5tii galabnimo, waxay ugu noqonaysaa moogta intaa mala wax sameynaysa, dalac bilaash sameynaysa, waqtiga ugu noqonaysaa. So waa fakar waxaa sir dee caadis ka dhig, macquul ba noqonaysa. Dan meeshana waxaa soo diyaarsaday mala waxaygii, ukun baa ku daray iyo sokor yar iyo waxaa ku daray cusbaa markaan ku daadana cusbada waa ka daaya, laakiin waxaa ku daray burkii iyo ukuntii iyo wixii baa sameeyey. Marka qalaadada saas uguma shiidayo. Marka hore waa burka waa soo qasaya, burka markaa soo qaso baan qalaadada caadi ku shiiday. Marka hore waa kusoo qiyaasanaya wax dhan, waa qasaya. Markaa Qasa kadib baan qalaadada ku shiidaya. Marka intaas waa awoodi waay inaan idiin soo dubo. Marba sibaa samey kartaa, mar intaa qalaada kusoo shiidid, marna adi sida markaad awooddaada noqoto. Dan mala wixii baa ku hormaray, waxaan siri mala wax iska hormari intaasoo yacni afurka lagu gaarayo, because afurka markaas waxaa ka dhignaa saacad aan bilaabayay malawaxa. Malawaxayga soo qaatay, si qurux badan buu igu soo baxay walaa masha Allah, liano jileec baa ka dhigay, biyaha u badiyey maanta. Ani malawax qalaadada unbaa ku shiidi karaa caadi, haddaan dhaho waa u qasayaa, wuxuu iga yeelanayaa kurtun kurtun yaa sidaas oo kale ah. Haddaa sideedoo kale tahay bal waxaa dhahdaa sidaadoo kale dhaa walaaley. Bes malawaxayga halkan ku diyaarsanayaa, xoogaha anduuba kaamirada ku ilaaway, because wax badan baad speed baa hadda idinkugu furay. Saasoo tahay 5 daqiiquu noqday kawar malawax 5 daqiiqa kusoo kala tuuray, min bilow ilaa dhammaad buu saas malawax qurux buu kusoo baxay, guduud yaroo dee kaariska araga buu noqday. Alla ilaahayo, maalmahana iga raali noqda because waa iska mashquulay jaamacadda iyo exaamyaa rabaa inaan iska bixiyo. Exaamya layga rabay xilligii hore kolleejka inaa bixiyo baa hadda gudaya. Marka waxaa dhigatid, waxaa ninkii saxdaas sicii dibi dhala maqash intaa ka seexda baa hadda sacaygii baa hadda dibi dhalaya, ma fahanteen?
Marka bal waagi maa iska bixiyay imtixaanada, haddaan gabgableeyahay or ordayaa. Soo marka male wixii markaa soo diyaarsaday dalac bilaashka, waxaan isiri bal dib u dhigo, because hadda ma cunaysidee. Fruitkeyga yarkaa soo diyaarsaday, because markaa saas u afuro ani biyaa ku afuraa iyo timir iyo fruitkaasaa cunaa, bacdeen salaada soo tukadaa. Dan baa waxaa sameysay shalay. Marka waxaa sameeyey saambuus baa intaan ku afuray baan waxaan kuri waa casheen waaye, wax waa cuni waaye, saambuuska baa aadi. Marka saambuus maanta maan soo gadan, fruitkeygaas yarka ah iyo yogurt yar baa ku daray iyo condensed milk. Yacni intaas markaa isku dartid, wallaahi oo aa baratid, macaan waay. Waxaa isku wadaa malabixii xabadii u dambeysay iyo fruitkii baa halkaan mar dhinac baa u ordaya, soo aragtaa. Haddana qaybta malawaxa, haddana waa soo carar, haddana waa sii carar. Marka waa kana yogurtka strawberry buu ka sameysay. Ayu nooc baa ka helaysa, strawberry asoo blueberry asoo yogurt blend ah oo caadiya. Marka intaas isku daray, macaana ku dhahay. Intaas markaa ku afurtid, kaaliska arag. Intaasaa ku afuray. Dan qolkayga qayb sariirta barkimii baa ka saarayaa. Go-aas waxaa igu dhacday, go-aas waxaan ka dalbada online, ma ogtay cadaanka ah inuu barkin wataa u maleeyay, barkin maba wataba. Soo waxa sameeyey laba barkin oo aan haystay oo cadaan ahaabaa u geliyey bes. Go uu qurux badan yahay. Waxaa barkimaha maxaa iiga soo ilowdeen? Kheyr Allah idin siiyo. Online mar qaar wax laga dalbadana waxaasaa ku nacaysa. Soo sariirteyda saasay kusoo baxday. Go-i horaa ka bedelay, wiilkayga yaraana geeskaasaan dhigaaba kur haweenkii waa weeshadaa barkimaha in halkaas soo dhigay. Den waxaa sameeyey wixii iga wasaq ahaa iyo go' sariirta aan ka qaaday iyo dhan baa waxaan soo geliyay qasaalada. Badanaa waxaan dharkaana dhaqaa weekendiga, laakiin maantay because sariirta aan ka qaaday dharka, waxay u qasbanaatay inaan dharkii hore waxa dhan isku daro oo aan hal mar dhaqo, ma fahantay? Qasaalada kadib markaa inta qasaalada aan geliyo, laakiin kuma shidaayo. Dan waxaa sameynayaa marka hore dalacbilaashkayga soo sameysanaya, weelka yaraa oo afur ku samaystaan iska soo dhaqayaa. Dan markaa intaas kasoo dhaqo, qasaalada hadhow baa gadaal ka shidayaa. Labadii weel ii yaala baa halkaa marka hore soo dhaqa intaa cashada bilaabin. Muraayad halkaasaa laiga jeedaa madaxayga dhukur dhukurka, laakiin alxamdulilah masar baa ii saaran. Marka alaabtii yareed baa soo iska dhaqayaa oo ku afridan baa waxaan diyaarsanayaa dalacbilaashkayga. Dalacbilaash baa maanta ku jira ukun yaanyaan diyaarsanayaa, shakshuuka saa u taqaanaan, qof sibuu dhahaa, anaga laakiin ukun yaanyo baa dhahnaa, yaanyo ukun dalacbilaash caadi noo tahay. Soo weelka markaa dhameeyey oo labadii weel horta, leano meesha waxba kuma karsan karo, weel badan baa yaalo afurka ku samaystay. Weelka markaa soo dhameeyey baan dalacbilaashkayga kusoo tuurtay. Dalacbilaashkayga markaa kusoo tuurtana saasaan ku casheeyey. Hadda waan idiin soo duubayana waan casheeyey, routinkeyga waan sameeyey. Marka waxaan sira dadkaaga oo ah maalmahan ka maqneed, walaala routine geli ama vlog geli. Barina insha Allah vlog baa idiin soo gelinaya jaamacadda iyo waxyaabahaas iyo informationkaas. Vlog jaamacadda noo soo geli badana way wareeriseen, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, mafahanteen? Soo fadlan YouTube subscribe noo dhaha, share dhaha, dhiirigelinta waa dhankiina insha Allah. Yalla hadde.